Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga lix arrin oo mid ka mid ah haddaa ka tagtid salaadaada waxba ka.
الله أكبر، الله أكبر.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii daran, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan ilahay." Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taaganta, waajibaadkeeda oo haddaa mid ka mid ah ka tagtay salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumarka. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd salaada iyo axkaamteeda. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay 10 faa'iido ay leedahay salaada, laakiin salaadan ka sheekeynayna waa salaada saxda ah, salaada loo baahan yahay shuruudeeda in lala yimaado, arkaanteeda lala yimaado, akhtaa'da ama qaladaadka liska ilaaliyo. Haddaba sidaa darteed maanta waxaan ka sheekeynaynaa shuruud asalaa. Shuruud asalaa waxaa waaye acmaal loo baahan yahay qofka inuu la yimaado intuusan salaada soo gelin ka hor. Salaada duhuraa rabtaa inaad tukatid ama casiraa rabtaa inaad tukatid, intaadan salaada gelin waxaa lagaaga baahan yahay lixdan arrine ku dadaal oo si sax ah u sameey. Shardiga koowaad waa dukhuulu lwaqt. Salaadaad tukanaysid waqtigeeda inuu joogo waaye. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin: "Salaada duhur waxay soo gashaa 1da, anigana shaqo waxaa liga rabaa 12-ka, intaan la gaarin 1da ma tukan karaa?" Jawaabta waxaa waaye maya. Nan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Sidaa darteed salaad waqtigeeda ka hor lama tukan karo. Salaad walba waxay leedahay waqtigay ku bilaabato iyo waqtigay ku dhammaato. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa baray Jibriil. Salaada duhur mathalan waxay soo gashay waqtigan 1doo kale soo gashay mathalan, waxay dhammaatay 3doo kale. Intaas inta udhexayso waa tukan kartaa, ka horna ma tukan kartid, kadibna ma tukan kartid. Shardiga labaad waa satrul cawra, qofka cawradiisa inuu asturo. Ragga iyo dumarka way kala duwan yihiin. Gabadha waxaa loo baahan yahay korkeeda dhan inay daboosho, waxaan ka ahayn wejigeeda iyo gacmankeeda. Labadaas waxaan ka ahayn waa inay daboosho. Dharkii ku xiranaysana salaada ku gelaysane waa dhar asturaya korkeeda inuu ahaado. Dhar korkeeda laga arkayo khafiif kuma tukan karto. Ninka raggana sidoo kale waxaa loo baahan yahay korkiisa inuu asturo. Cawrada ninkana waxaa waaye xudunta ilaa jilibka intuu u dhexayso waa inuu daboolo, garbahana waa inuu daboolo markuu salaada ku jiro. Sidaa darteed qof walba waxaa loo baahan yahay cawradiisa inuu asturo. Haddii cawradaada asturneen, salaadaada sax ma ahan, Allahna kaama aqbalaayo. Shardiga saddexaad waxaa waa altahaara min alxadathi alasgari waalakbar, qofka inuu daahir ka yahay xadadka yar iyo kan weyn. Maxay kala yihiin? Xadadka yar waxaa kaa kaafinaya inaa weysaysatid. Mathalan muqsushaa isticmaashay, neefaa kaa timid, waa seexatay, waxyaalahaas waxaa kaa kaafinaya weyso. Xadath al akbar wuxuu yahay qabees waaye. Waxyaalaha qabeeska waajibinayo ragga iyo dumarka wax ka dhexeeyaa jiro, dumarkana waxay khaas u yihiinaa jirto. Sidaa darteed qofka intuusan salaada gelin waxaa laaga baahan yahay inuu daahir ahaado labada xadadbo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay Ilaahay ma aqbalo salaad aan tahaaro lagu tukanin.
Shardiga afaraad waa tahaarat albadan, qofka korkiisa inuu daahir ahaado oo nijaasa lahayn. Tahaarat thawb, dharkaa ku tukanaysid inuu daahir yahay, uusan nijaas ahayn. Meeshaa ku tukanaysid inay daahir tahay, aysan nijaas ahayn. Shardiga afraad marka wuxuu yahay saddexdaas meel inaad fiirisid, korkaaga inuu daahir yahay. Hadday kaadi ku gaartay ama nijaas kale ku gaartay, waa inaad dhaqday. Korkaas nijaasada kaa gaartay weysada kaama jibinayso, laakiin inaad dhaqday ayaa loo baahan yahay. Dhar nijaasne kuma tukan kartid, meel nijaasane kuma tukan kartid. Sidaa darteed saddexdaas arrin, korka iyo dharka iyo meeshaa ku tukanaysid, waa inay daahir ahaadaan oo aad hubisid intaadan salaada gelin. Shardiga shanaad waa istiqbaali alqibla, qofka inuu qiblada u jeesto. Markaa salaada rabtid inaad tukatid, waa inaad qiblada u jeesatid. Masaajid haddaa joogtid, kama walwalaysa meeshii qiblada kaa jirto. Sidaa darteed waxaa fiican dadka inay masaajidka kusoo tukadaan. Laakiin masaajid haddaadan imaan karin ama gurigaaga ka fog yahay masaajidka ama cudur kale aad leedahid, gurigaaga ku tuko. Laakiin intaadan tukanin fiiri meeshay qiblada kaa jirto, ama telefoonkaaga isticmaal, ama diriska weydii, ama waxyaalaha qiblada lagu ogaado isticmaal. Laakiin ogow, haddaa meel aan qiblada ahayn u jeesatid adigoo og, salaadaada waxba kama jirto. Laakiin haddaa raadisid oo u malaysid inay geeskaas kaa jirta ee qiblada geeskaas tahay oo gadaal ka ogaatid, salaadii hore ma soo celinaysid, laakiin wixii hadda ka dambeeyo waa inaa ilaalisid. Shardiga lixaad waa anniya, qofka inuu la yimaado niyad. Salaadaa tukanaysid maxay tahay? Niyadan afka lagama dhah, nawaytu usalli ma ahan. Niyadda qalbiga ayaa ku haysanaysa, maxaluha alqalb waaye. Shuruudihii aan soo sheegnay shanta ahaa markaa samaysid oo qiblada u jeesatid, waa niyeysanaysaa salaadaa tukanaysid maxay tahay. Duhur miya, casr miya, maqrib miya, cisho miya? Markaa niyeysatida waxaa leedahay Allahu akbar ayaa leedahay, waa niyeysatid. Taasaa niya la dhahay. Niyadaasna waa muhiim. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba suu u socdo salaaduu gala, wuxuu tukanaa ma oga, ama dii kale nawaytu usalli farda salaati almaqrib wala duhur uuna tukanaya. Salaada markaa gelaysa waa inay niyadaada joogto. Salaadaa tukanaysidna waa inaad taqaanid waxay tahay. Niyadda waa muhiim, waa salaada tiirkeeda waaye. Sidaa darteed qofka intuusan salaada gelin waxaa loo baahan yahay inay niyadiisa joogto, wuxuu tukanayan uu og yahay. Waxaa kaloo lagu daraa saddexdan shardi. Kan koobaad, qofka intuusan salaada gelin waa inuu muslim yahay, leanna gaal Ilaahay salaad kama aqbalaayo. Tan labaad, qofka waa inuu caqli leeyahay. Qofka waalan waajibba kuma aha salaada, leanna wuxuu tukanayo ma yaqaano. Tan saddexaadna waxay tahay atamyiiz, qofkan waa inuu qof qaangaar yahayo wax kala og yahay. Sagaalkaasay culammada ka dhigaan insha Allah tacaala. Intaas waxaa noo dheer arkaani salaa, salaada tiirarkay ku taagan tahay waa maxay? Berri ayaan ka sheekayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha kale usii gudbi, ha ka bakhiilin, ka faa'iidayso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu beri. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.